Ana hadda laba ninaa soo maray, nin kalena waa u baahan.
Sariir qalaal ma saaxiib, saddex cunugoo aniga dhalaa laabta iiga jirto. I feel kalgacayl fara badanba.
Ya.
Sariir qalaala ma jirto, adiga laban baalasha gashanaa, midna xabadkaa saaranaa.
Maya, ilmaha ninta ka fiican, because ilmaha laabtoo waa tashanaysaa oo ku qaboobaya, waa ilmahaadi, laakiin ninta kuleyl uu leeyahay marab.
Khilaaf. Muxuu kaa tabanaa? Wax laga heshiin kara miyaa? Of course waa la heshiinaa, furiin maba imaanayo, laakiin haddii labada qof ay heshiin karin, maba heshiin karaan maaho. Reason aa isku daalisa meesha miyaa loo wadna xanuun iskugu rido oo dalaaqad la yareereehayo? Wallaahi bilaahi waa ii kow ma ogolaahayo wallaahi marka la yareereehayo.
Rayaanay, way jirtaa, adiga hadda waa diiday dalaaqad in lagu yaryareeyo, laakiin adiga tarashadaada waa
Horta istaahile hal waxaa kaa durgay. Ani weligay horta anaa iska fadhiya inta warqad lee keen leema furin moogta.
Sax, adaa nimanta inta uga dhega miya?
Maya, halkaasna mugu dhagaayo, maxaa korkiisa ii geeyey? Tartiib yani, haddii waxyaaba qaar aan isku fahmi weyno, waa u tagaa boo macaano, waxaana kaa tabanooyaa, like mana sii wadi karin noloshan, continuum ii noqon karto. Soo laba wada soo gala, inaan isdagaalno oo xumaan ku kala tagno iyo inaan heshiis ku kala tagno, dad friends noqono. So optionka fiican haddii uu wadada ka dhexeeya asaa dooranayo, moogtahay.
Sax.
So marka hadduu option kala doortane, dee waa lagu kala go-aa. Hadduu wanaaga doortana, wanaagaasa naga dhexeynayo, weligeen isma dagaalayna. Xitaa annaga oo shalay isfurnaya, maanta qalbiyo seetaa warkiisii maxaa iga dambeeya camal. Hee, qalbiyo iyo
Tiraahe dalaaqada hadee taala in la isku noqdo waay ninaa qalbiyo leeda oo ku furay yaa.
Maxaa waa dhahaa, of course, maxaa xumaana naga dhexeeya?
Isha u malaynaa maana weli oo dalaaqada inaad ku naqato oo rabo.
Anaaba ifur dhaho Go-aanka xaggayga oo ka yimaado, marka rabitaanka imaanaya maxaa waaya?
Rajaa telaysa ninka. Sax. Ee maya, haddaa qalbiyo tiraahd, ninku wuxuu isdhahaa naagtaadii waa kuu soo rajuucday, way ku rabtaa, saasoo isdhahaa no asoo ku fura.
Miya?
Qalbiyo da isku dhahda haa.
Wallaahi saas hadii oo laiskula noqaayo ama laisdhahayo waa lis rabaa mar walba dhahaahe, waana wax iska caadiya, normal. Qalbigo is like ereye macaan waa, ma fahanta, oo like xushmad qofkaas still inuu xanaaqsanayn oo buuqi stress haysanin oo iswaalaynin inay muujinaya, ma fahante.
Sax.
Noloshaana arkaysa deganaan in lagu maamulo fiican tahay.
Sax.
Mar haddii buuq lagu maamulo iyo hooyadaa cun iyo muku kasaayay iyo baloog iyo buuq hadday noqoto, it's not more test.
Sax, may wax wanaagsan maaha.
Anaa ex-yaasheeda dhan saaxiibaa la ah, best friend aa la ahay. See kula tahay? Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi waa wax fiican.
Ahee, adi ex-kaaga saaxiib ma la noqonin miyaa taliya? Go-aan maa ka qaadat sax?
May, ani taliya ima guursan maano abaayo. Adi Qamar waa isguursateen. Ninta tale Cabaas maa la dhahay, Cabaas ilmaha labada cunuga mataanaha u dhashay.
Haa, ilmahayga aabahood waa.
Haa, Cabaas ilmaha aabahooda oo ahay wuu ku guursaday.
Inta wanaag ku kala tagnaa, buuq ma kala tegin.
Asaga xataa wanaagaa ku tala tagteen. Nintaan tala Suudaani asagana wanaagaa ku tala tagteen. Haa, Qamar Suudaanina asna wanaagaa ku tala tagteen, laakiin ani taliye ima guursantay abaayo Rayaane, taliye ani ima qabin. Xiriir le naga dhexeeya, xiriirtii isku fahmi weyne, waana nacaba hadda baloogaa saaray, lama hadlo. Magaciisa haddii lagu soo qaado labalaba ay qabataba, iska dhaaf wax kale.
Bisinka ha iguma tagin, hee, liindhanaan raadi.
Haa, laakiin nimanta oo waa jeclahay nimantii, laakiin isoo guursaday laba nin ay ahaayeen. Mid waxaa la dhihi jiray Cabdi, mid waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray?
Ilowda horta mid ka mid ah.
Labadooda Axmed iyo Cabdi aa la kala dhihi jiray, ma fahanta? Labada nin oo isoo guursatay oo isoo furtay labadaadii ahaayeena.
Okay.
Maxaa idhahdaa, labadoodii ahaayeen ma idhahda?
Haa.
Labadooda Abdi.
Saasha ilmo loo dhalin waa la iska iloobahay, ma ilowda?
Labadooda Abdi alle ahaayeen, ma darata. Midna maxaa Muuse oo ahaay, Wacbuudhan oo ahaay, oo maxaa Muuse Jalmaax oo Abdial oo ahaay. Midna wuxuu ahaa Waceesle oo ahaa Abdial oo ahaa, Abdial oo
Laandoorada taa cidda tolka kamaada fogaan.
Haa, labada nin oo isoo furtay Abdial le ahaayeen. Weligeen nin kala shisheeye.
Maanta kulan qaarad kala soo baroobee, Daaroodka Isaaqa dhexgal ayaa wargedi.
Walaalay, horta Daaroodka ilmahoodii tibdhahoodii baba ilmaha qurbaha ku dafiroowaan be markii daarooda ooyaya ilmihii lagu salcinaa.
Okay, dhibaato waa wallahi iyadana.
Waaba isdagaashano, ani waaba necbaayo, isma fahmeyno, ma fahanteen ya?
Fahmaysiin, waxaa laga yaabaa saas adoo u jaqaa aroostiin joog.
Miraan mataqaanaa
Ilaaha la caayina laga aroosaa, maa ka joogtid?
No.
Is ceshino.
Ani ma jecli abaa, Ilaahay ta madan tala, ma fahanti? Maba shubaansado.
Ee ila hadal mida ku sheegaan, laakiin haddaan la huraynin maaragtay Abtiyaal haddaan waayo, anaa Habartidiraa guursa lahaa. Runta Ilaahay u jecel. Fahamtay? Haddaa Abtiyaal waayo.
Ah, Habargidir waana ku dhaqay, waana ku nooleynaya, ma fahante?
Aa walaa Habartidir.
Waana ku dilayaa, waana ku nooleynayaan dadkaas. Laandheerayaal waa reeyadii waa.
Maya, Daaroodta naftirtooda ma diideen, laakiin
Ayaaye Abgaal.
Laakiin Daaroodka gabdho badan oo ooyaya arta maana baayo oo qurbaa joogaan, ilmiyaa layga qaata, ninkii iga sii Daarooda oo ahay dhaha. Intaasaa ku nacadee haddaan meel qurbaa jooda, haddii Daaroodta tawr inta guursado oo ilmihiisa u dayaca tawr wareer moo abaayo yaa u qaadanaa.
Midaa kuu sheega. Ay, hal midaa kuu sheegaa marka, dhegeyso. Inta badan anoo qabiilna ka hadlay, yacni waxaa jiro rag oo ilmahooda ka harin oo mucjiso ah oo kabtay belataa kula dheelayaan, cunugeyga, cunugeyga, laakiin nin Abgaal daa ilmuhu dhishid, laandheere waa banaanka kaamara kota kaloo geysaaga ku dhalaa, ma fahamta?
Firi, Habartidirta horta waa ilmo jeceshaa nimantooda, mogtaha naagta ilmata dhalaan Habartidirta ma dabaaraan, soo moodid? Yacni ilmahooda ma dayacayaan. Hadda nin car nin Habartidir oo ilmihiisa taala siiya car soo sheeg Yurub ma jiro, because ilma qabiiladan tala way jirtaa, waa laga helaa Abtiyaal iyo Habartidir, laakiin maya, Abtiyaal iyo Habartidir ilmahooda Yurub laguma qaato. Ilmahooda hadday dhalaan, naagta hadday furaan xataa tama sii daba murmurmaan, dowlad kuma dacweeyaan, taalad kuma dacweeyaan. Way yar yihiin hadday xataa jiraan, waa yar yihiin. Walaa qabiil igamaa, laakiin waa yar yihiin, ma badno. Laakiin qabiilada kale waa saa'id, ma fahanta? Nimantooda ilmahooda taala lay qaataan, ma fahanta? Walaahi waa khiyaamo ya. Marka abti Habarti Dirta, yacni Habarti Dirta baaya, ani horta ma jecleen, laakiin waxaa ku arkay Habarti Dirta gabar adeertay dhalaa Habartidir qabaa, ma fahanta? Mantaano mantaano lay u dhalay walaale, ma fahanta? Ani waa maseer mantaano lay bud u siinaysa habartay. Mid habartay hooyadii la dhalata nin Habartidiraa qabo sacdo, mid taloo adeertay dhalay iyadana ninteeda Habartidir waa wuxuu tayaa ma aqaano, laakiin habartay hooyadii la dhalata midta qabaa aqaanaa, sacduu tiyaa Habartidir walaale. Habarta iyo gabadha adeertay dhala labadooda mantaano lay dhaloowaanba, ilmo tala ma dhalaanba. Laba ninoo Habartidiraa qaba, labadaba mantaano lay dhab dhab laba labay u dhalowaan ilmihii, ma fahamta?
Jumla iyo tafaariiqa loo siimiyaa.
Haa, waana la dhaqmo, waana ku dhaho.
Ilaah u barakeeyo.
Waana la dhaqmo waan.
Maasha Allah.
Marka ana waxaa isnaa Ilaah Habartidir le mantaanaasaan u dhadhan laheede, Ilaah nin Habartidir hadaa Abtiyaal weysaa isla Habartidirta mista aroostido. Walaahi manta Habartidir waxaana nimantooda dhabarta ma ku xiran yahay, ilmaha dhabarta ma ugu xiran yihiin qosol. Walaahi waa yaaba mantaano le dhaaca dhac. Walaahi Rayaanay abaayo Martin miyaad weligaa ma maqlin?
Habar Gidira.
Haa, ilmaha nin Habartidir
Ayada macaana ahday aniga.
Maya, nin Habartidir hadduu naagta guursado, naagtaas mantaano mantaanay dhalay, ma maqlin?
Wallaahi ana Habar Gidir suusi sacab guriga ii joogaan kowdhe, laakiin
Waa dhasha miya?
Mataana ma dhalin, waa duudkaa laga dharbaaxa.
Maxaa suusi sacab maxay tahday? Ilmaha hadda aa haysat maan kuwa talmaa kuu joogo oo Soomaaliya kuu jiro?
Ya, aniga walaalihii soo guriga ma joogaan oo habaryaashii ilmaha dhala soo islama joogno.
Ah, inaa hore usoo qaraabataa umaleynaya intaa Kenya imaan oo Cabaas isguursanin. Soomaaliya martaa joogto waxaa umaleynaya Rayaan hore may caruur ma u joogtaa ya.
Maxaa gabadhan oo curadayda ee miilowda?
Maxaa gabar curada baa jirta?
Haa.
Rayaane, adigaa soo raaxaysatay abbaa, maasha Allah.
Laakiin waa iga fiqirta hadda.
Ninka ku anfici waayana waa istafure, wallahi ma naxays. Nin tarmeed saasaa lagaa rabaa.
Naakarmed.
Naatarmeed, wallahi bilaahi xariifaa taa, wallahi bilaahi waa ista guursaa dhe, haddii anfici waayana waa tasii socdaa dhaya.
Dee guurka laguma khasaaro, owlaad qurqurux badan oo maasha Allah another level aa laga helaa, ma fahante?
Sax.
Owlaadda markay yacni soo weynaadaan oo hooyo ku dhahaan oo kalgacayl badan aad dareemay guurka inuu faa'iido yahay.
Laakiin Rayaane, Rayaane abaa ilaahay Yaa baaya.
Guurka inuu faa'iido yahay wax dareemay ilmahaaga markay yacni soo yaro weynaadaan oo jacayl badan aa ka dareentid xaggooda, maaragta, like iyo naxariis fara badan iyo markaa aragtid indhahaaga yaa farxadda iska dareemaysa.
Haa, martaas waa miya?
Guurka khasaare ma laha, faa'iido mooye.
Maasha Allah baa, Ilaahay ku dhaafo owlaada.
Maaragta adi oo la dhahayo uu guursada dhaawacaasaa soo gaara la dhahayo, maaragta, waa mayo.
Maya, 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 horta Ilaahay ku dhaafo dhammaan.
Yarahay waa inaa jumlaystaa, ma fahanta?
Aa may, Ilaahay kuu dhaafo dhammaantooda, caruurtaada Ilaahay kuu dhaafo, Ilaahayna cimri dheer ha kuu siiyo. Ilaahayna maaragta kuu daray.
Sheekadan adiga istuur walaalay macaaney.
Ilmaha rumaana keen.
Ilaahay horta nin fiicanna ku sahla aad ku degtid oo mar dambe aadna isfurin oo tee aboota iyo abtow isku noqotiin, awoowe iyo ayeeyo aa isku noqotiin. Ilaahay
Waa dhacee, laakiin goormee waa ma kasehe.
oo ugu Dambeyna aan ku furayninba ku furaynin.
Kaase aniga fiiri, furiinka calaf waa number one. Number two, ruleska nolosheyda aniga saa rabo markaa u wada noolaanan qofka isla dhamayseenaa maho.
Sax.
Laakiin hadda nin waa ka weynaada, am legend, sister.
Ootee.
Maalmahan.
Macaanta, laakiin maya, waxaa ka wadaa mid adiga saa rabta kuula noolaado anaa kuu sahlo.
Maya. Maalmahan Maalmahan iyo maalmo soo dhowbo nin iyo wax lamida sooma wada, ma fahante?
Rayaan, horta ila hadal qalbiga, ila hadal horta.
Rabaa yah business woman dream kalaa leeyahay, sister. Nin waa ka weyn.
Ila hadal ya xabiibti, Ilaahay wax dhib kuma tuso. Ila hadal, ila hadal abaa. Horta Ilaahay wax dhib kuma tuso, laakiin ila hadal. Ninta waa u baahan taha baa qof dumaraa taa waxbaa cunay, dareemaa leedahay. Maxaa ana hadda laba ninaa soo maray, nin kalena waa u baahan.
Saddex cunugoo aniga dhalaa laabta iiga jirto, I feel kalgacayl fara badanba.
Ya.
Sariir qaleela ma jirto, adiga laban baalasha gashanaya, midna xabadkaa saaranaa.
Maya, ilmaha ninta ka fiican because ilmaha laabtoo waa tashanaysaa oo ku qaboobaya, waa ilmahaadi, laakiin ninta kuleel uu leeyahay maraba qandac qandac uu leeyahay, waa aragtay subaxi qabowga hore ninta martaa laabta istaysiin qandacaata dareema aata helay moo abaa xilliyada qaboobaa.
Khilaaf.
Marka nimanta saas u fiican yihiin.
Horta midaa kuu sheegaa, ninka waa wax laysku bargaraamiyo, ma fahante?
Sax.
Am enough, saddex cunug waa haystaa, alxamdulilah. Businessyo badan iyo hamigeyga inaa kar dhabeeya rajeynaya, insha Allah. Ma sheegi qof inaan wax isla duubno, laakiin it's not my plan inaan qof hadda cusub aa isbarano, isguursano. Guur xitaa kan igu baryaayaan ku dhaha uma baahni, ma fahante?
Uma baahni waa leedahay. Rayaani adoo beri arooskaana ku arkinaya walaalay maa joogti.
Guur already waaba soo arkay. Ninba ninka ka qurux badan yahay hadeertaan aan meel ku ogaa ka sheekee anaan busy.
Maasha Allah, laakiin Rayaane adoo talaada waxaa kuu fiicnaa lahaa.
Kii nin ahaa adikaydoo iigu jiro ha ka cabsan.
Maya, laakiin waxaa kuu fiicnaa lahaa Yurub ama Maraykanaa kuu fiicnaa leeda adi tasoo tuur meesha.
Ku wareeraya go-aan ka qaataare. Yurub Ani tomorrow imaan karaa, abaayo macaane, laakiin Maraykan rules badan u baahan tahay inaa Maraykan tagto, invitation bisaa ku tagi kartaa, ma fahante?
Sax.
Midda kale, Maraykan haddaa taga waaba waalaha saa taxes iyo balaayo dhan u dhiibayo oo cashiro qaldan ay igu dirayaan ama bisinka nooc kalaa noqonaya, iga tag. Afrikadaana ku haystaa laba shaqaalo, alxamdulilah, house helpers fiican yah.
Yurubna? Yurubna?
Shaqadaas iska aad imow, habeenkii masaasha lagu sameeyo lugahaaga, ilmahaaga laabta gasho.
Yurubna?
Yurub waxaa yaalay abaayo, dadka jooga dhan waa waasheen, waa aragtay.
Hooyadaa ma jirto? Maamada hooyadaa jirtaa maqlaay, run maho maamada?
UK joogtaa hooyadii.
Abaa hooyadaa iwad maa dhahda UK waa fiican taabe.
Yaa.
UK waa fiican taha, hooyadaa iwad maa dhahda.
Fiiri.
Ah.
Luuqa kaaga soo sheegaa.
Sax.
Waa imaan rabaa Yurub, don't worry.
Ah baay, Kenya downtown beentuu sheegmaa waa odaa Yurub.
May. May.
Wax kuma yaalaa leedahay Kenya.
Uma soo guuro inaa waxaa rabaa only 3 bilood soo joogo and then aan soo noqdo.
Ah, Laakiin Rayaane, meeshaan nin ah 4 sac maxkamad iskula murmaysiinayaal horta Martino naagaha Yurub joogo ninteedii ayada ma tala dhamaadaan, ma fahamta?
Fahanti?
Horta meesha adi Africa waxaa u barata nintaa dood ku furaa tala dhamaaysiin, laakiin meeshaan ninta maba tala dhamaanaysiin haddaa isfurtiin. Maanta dhan dood ley taalaysa, ma fahamtay? Waa isla doodaysiin la, ma fahamtay? Nintale Kuma ogolaanaya inaad la raaxaysato tashatee nintale inaa guursado kuma haddoo nintale guursatid wuxuu kugu dacweynaa dowladda.
Wallaahi.
Wuxuu leeyahay hooyadan hooyo mas-uuliyad qaadi karta ma aha. Naago badan hadda saas ugu dhigay, adigu waa ogtaa, waa daadaawata. Haye. Balaay anaa darayaan xasbuwa, maxaa samaysaa? Nin la-aanna ma mahaan kartid oo dareemaa leedahay. Nimantii Yurubna saasay u dhaqmi waan joodo Soomaalida eh, maxaa samaysaa isdhowba hadda fikirooba ani waxaa qaata Ma rabo hee.
Anaa fikrad ma ku siiyaa? Dhegeyso hadda, gabar yaroo qurux badanaa taa kow dheh.
Ah.
Cunugaa dhalaysid future u baahan yahay, inkastoo irsaaqadiisa Ilaahay uu qoray. Laakiin adi waxaa la rabaa inaad dadaal sameysid oo gabar karti badan, qurux badan, shaqaysanaysa noqotid. Kaydka marka wax kuu galaan xariifka isdhahdid kan yaa sandheer uu leeyahay, indho yaroo qurux badan uu leeyahay, yaa warshadiisa another level halkoo cunugaa kasoo tuuraya, ma fahante? Kabacdina abooygu biil iyo caano isii iyo baqbaqdaas haddaa geli doontid, waa shaqa adi kuu taalo. Sanadkan laisma biilaayo.
Midow mid ma tahay faaraxyo fiicanaa jiraan oo ku biilayaan, is nice. Aniga hadhow waa liisoo qorayaa ilmaha aabahooda ku dhaga hadlay ilmayaasheeda. No, by the way, ani ilmayaasheeda aabahood is the best oo aabayaal fiican, xushmadna waa ka haysta, okay? Laakiinse you have to responsibility babyga dhali doonta inaad qaadid, ma fahante? Cunugaas xafaayada u baahan yahay, diaper u baahan yahay, dhar laga bedelo u baahan yahay, mar walba wuxuu u baahan yahay jaceyl fara badan inaad la joogtid. Waqti inaa asaga siisid soo aqliyan, maskixiyan cunug active oo smart uu noqdo, ma fahante? Haddaa dhahda laakiin faaraxa bursaha, cunugana waa dayacmaa, kabacdi gaalada kaa qaadahayso life adoo tima fulfulala inta soo furatidaad waalahay, ma fahante? Laakiin shaqayso, kal ilaab iska dhig. Markaa shaqaysatid nimanka dhan waa kaa daba tukanayaan. Everyone he needs you, ma fahante?
Haa, okay, walaahi taas beentaa ma ahan, waa
Cabaas soo qoray, Cabaas soo shaqaysan jira, maxaa baastriinyo beenta badan ah. Ree comment daradiyo dad waa wiilkaas soo shaqaysanaya anoo baaga muudaha isbarana mogtiid.
Reerta marka Nimantii oo wiilashii aa soo talagteen oo ilmahaada aabahooda, caruurtood, caruurtaada aabahood, caruurtaada aabahood Allah ku dhaafee yaa.
Qamarna fanaanimihiisa ku shaqaysanaya, habeen walba aroosoo ka heesaaye, ma fahante?
Sax.
Soo habeen walba ciid maaha, laakiin habeenkoo hele weligiis waxba igama hagranin. Cabaasna kadaalika soo Baranay.
Caruurtaada aabahooda ku dhaga hadlo.
Ma ku dhaga hadli karaan waayo
Caruurtaada aabahooda ku dhaga hadlo waan ahay dadkan.
Maya, maya baay, ilmahan hooyo halyeeyaa haysato oo isku filan, saasay tahay aabahood waxay uga baahan yihiin jeceyl kaliya waa, ma fahante? Iyo wuxuu asaga u garto. Soo alxamdulilah, dad garasho xun Ilaahay iguma soo aadinin.
Rayaane, horta walaalay macaanay, ani hadda walaahi bilaa baa Rayaan waxaa tiri nin qurux badan oo san dheer oo tuuqal maraadsa ay u tiri markaa xoogaa wax qabsato sharcina hesho. Ootay ninta quruxda badan ee santa dheer, walaalay, ani boqolaal nin oo helaa jiraan, laakiin dee abaaya ima fahmayaan. Dee mid marta mid walba shukaansado isma fahmaynaba, intaa isguursaninba waa tala boodeynaa. Caawa haddaa nin barto qurux badan ee tala shidan ma isfahmayno, dabeecaddaa isku fahmi lahaa yaa ii dhiiba.
Maxaa ku baraa?
Midda kale aniga Rayaane qaab nin loo shukaansado ma aqaano, ma fahamtay abaaya?
Ay, anaa kuu sheegaa, niman miyaa jiraan.
Horta hadal abaaya, nimanta isoo guursaday aniga horta aniga nimanta isoo guursaday yacni ayta i berberiyey. Midna horta, midna maaragtay waa lay baray oo wiila i baray aan qaraabo isku ahayn. Wiilka ninta maxaa Muuse waa lay baray, midaa i baray. Markuu i baray sidii aa laatin isku shubaansanay, laakiin waxaa yacni oo uga oo jeceelka uga tasbada wuxuu ahay tan uu siinay intuu i guursano i biilayan. Soomaaliya iska jooga martaas, asna South Africa uu jiray. Okay, midka labaad oo waceeslaha kuu saarta, waceeslaha oo labaad.